Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada cayaaraha iyo warbixinada ugu dambeeyay Kamaal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyey habeenka kala iibsiga Barcelona. Wallahi ninkii Ferran Torres waa socdaa. Waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyay Real Madrid iyo Diomande. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Chelsea, Manchester City, Arsenal iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share tilagta muska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Maqaarkii baanu eegi doonaa xooyaan cayaaruhu. Waxaa ugu weyn warka Barshi ku saabsan. Barcelona iyadoo markii hore raadinaysay weeryahan u bedela Lewandowski ayaa hadda Ferran Torreski laga sii qaadanaya. Waa ka daro dibadda maalid waxaan is meelaan fariist, waxaan is weydiiyey, niyo Maxamedow, suuqaas daad fiirisid wax weeryahan oo cimaamadan oo Lewandowski bedeli kara, Harry Kane ma soo baxaya la yiri. Barcelona intay wax ka keeni? Waxaa lagu leeyahay Barcelona waa maqan tahay. Alvarez haday Barcelona weyso, Barcelona hadday saas u wareegto yay soo heli kartaa? Ko waxaa jiro lahaa oo xulka Soomaaliya hadda kahor goolka u diiday inuu ka dhaliyo oo Dortmund u ciyaara, hadda kahor Champions League gool intuu wax ka qaaday, Gracie baa la yihahdaa. Kaasoo kale ma aqaan, Osimhen oo kale lafaha taagan kolley kuwaas inay soo fasaxa ma sheegi kari. Niyo suuq qiyaaba weeryahan la'aan jirtaaba. Dadka qaarna lagama hadlaan waa Haaland iyo Mbappe iyo lagama hadlaan waa kuwaas lama helayaba. Marka iyadoo marka Barcelona markii hore la rabay inay soo gadato nin ay isku jacburiso oo Lewandowski u bedela, yaad waxaad arkaysaa iminkuna Ferran Torres inuu kasii bixi. Kii Lewandowski yaa waxaa la leeyahay wax dad naf leh oo dadka yacni Barcelona ay soo qaadato ay ku xamaalataa laga fikirayay. Hadda Ferrankiyaa sii baxay, runtii waa ka daro dibile, waa ha isku fasixi. War jooga, war jooga, waa serious de. Caawa waxaa lagu leeyahay PSG wadahadaladii labaad ee cusub, yani wadahadal cusub, wareeg cusub oo wadahadal ayay la furteen Ferran Torres iyo wakiiladiisa. Go'aanka cayaaryahanka ayuu ku xiran yahay. Barcelona waxay taagan tahay, anigu Ferran waan rabaa oo kuu baahanahay. Markii Ferran Torres oo adigu arki jirta ardayda Raheem Sterling inuu ka mid yahay, ardayda Alvaro Morata inuu ka mid yahay, oo gool khasaariyo uu qabo, markii oo isdhibsan jirteen mararka qaar oo gool kaa khasaarinayo, oo haddaba beriis ka war adduunkaasa joogtaade. Ferran Torreskii hadda ninka go'aamiyey World Cup-ka waa goolka dhaliyey. Adduun waxaa joogtaa Ferran Torreskii uu tugtin kaa rabo, Ferran Torreskii dartiis wadnaha uu ku dhaglaynaya. Ka war wadnahay dhagle dhag dhag, adoo Lewandowski kii kuu badin lahaad suuqa ku wareersantahay inaad ka hesho. Sacuudi marka PSG mar kale la hadleen wakiilada Ferran, go'aanka ciyaaryahan ku xiran yahay. Runtii Barca ninkan way rabaan, laakiin isagaa go'aanka iska leh. Albaabada waxa weeyaan wadaxaajoodka u furan yihiin PSG haddii uu ninkan yimaado uu yiraahdo war waan tegayaa. Marka sheekada beryahan saacadii ugu dambeeyey social media wareegeysay ee ku aadan qofka bini aadamka ma loogu jiido, warkaale gacanta soo gashaa la yiraahdaada, warkaan ku keeno meeshaan waa Barcelona iyadoo isdhehaysa maya Ferran idinma dhihi doono intuu yimaado waan baxaa, uu jiidi doonaa sidii ninkii ilaahay war waxaan badankaan soo cuna maya oo loogu jiidahay ilaah ku aruuri ilahay waa loogu jiidi doonaa isla Barcelona. Warkaan waa loogu jiidadaan, waxba isu guuxida moogtahay, waxba aniga yani isu riixoyo saacad ugu dambeeyo dhan. Meeshan daacadnimo ma jirto. Meeshan nin laba Champions League xiriir qaadaya jooga, ma masaakiinaa tahay adige? 2010 iyo walaxa kugu dambeysay Champions League, 10 11 sana maraysa oo Champions League la'aana zeera tahay, masaakiinaa tahay. Waa tegay Champions League, Rosa soo dafay, waa tegaysa Rosa soo dafay. Waryaada abaari aanan Rosa ma aniga ma iga sheekeyn, aniga tabar ma hayside. Sanad kasta waxay leedahay Rosa isoo reebaa ay leedahay. Aniga ma baratid shaqada sida loo ciyaaro, ilma waa waalna qabtaa. Sanad kasta Rosa soo reeba, sanad kasta Rosa soo reeba. Marka Paris Germany ayaa marka ninkii bushgaraynaysa. Marka warka ku aadan Ferran inuu mar kale isku soo laabtay oo wakiiladiisu la hadlayaan PSG yaa soconaysa. Waa intaas soo socda ay yiraahdaan Ferran wakiiladiisu yirahdaan, Ferranow, nimankii PSG intaasay wadaan, intaas lacagay kuu soo bandhigeen, intaas mushaar ay kuu soo bandhigeen, heshiis noocaasa lagu soo bandhigay, Enrique yaa ku rabo. Wakiiladiisa usoo bandhigaa Ferran. Markaas kadib Ferran u taala inuu yiraahdo, war waxaanu Barcelonadan jacburta ma ka tagaa mise waa usii joogaa? Ya marka waxba i dhahaya arrimo ugu jiidaa Barcelona. Daacadnimadaas ma jirto walaal ee la dhahayo macnaha Far hadduu noo yimaado, yani hadduu nagu dhaho waan tegayaa, waa fasaxaynaa. Hey asiri ya waryaa Lewandowski qofkii bedel la raadin la heli laayahay. Marka waad leedahay Ferran baa baxaya. Marka waa kaa kalsoon weli ayana kugu jajabin walaal. Neymar hadda kahor nimankaan siray, Neymar waa joogaa ay yidhahdeen. No PSG wixii dambe qaadatay. Horta PSG waxaan ka yaabaa abaar aaran Barcelona maxay usoo wax ugu soo raadisaa cunuga Xavi Simons kada Ingiriiska wareegayo, iyagaa xoogay cunugaas, igaa qaatay 90 dooro isna ah qaateen, Cusmaanay qaateen, iminkana Farana abaar iyo aaran kuwan mugta basiid waad adiga waxay isleeyihin kuwan naf ma lahanoo wax xagay madoobaad iyo shiiday iska qabaane, haddaad doonataan waa kasoo helaysin isleeyihin. Ayagoo hal mar bay Yamal soo dalbadeen 200 milyan, waa laga diiday. Alcamu marka warkaa ku aadan waa arki doonaa Ferran Torres hadduu yiraahdo Barcan joogaya, haddii kale. Laakiin Barca waxay is leedahay ma idin dhihi doono, laakiin aragtideeda wuu jiidi doonaa uuna dhihi doonaa aniga Enrique gabadhiisuu shukaansan jiray waa soo socdaa. Hay, markaas waraa jiri doona ar saacadan kabtii karinta 4ta Agosta la marooya, ar intay wax ka keenaa? Lewandowski waa baxyey, Farankii waa baxyey, ya mise waxay leedihiin PSG camal garaban ku qaadayna Champions League waa lagu qaadi karaa ya, laakiin Rafinha ku joogo cisbitaalle oo maruhu kaa jaba. Haddii xataa Adeyemi iyo Yamal iyo lagu ciyaaro ninka la yiraahdo maxaa ridaye, macnaha wiilkan kale aad ka kaystay Ingiriiska Gordon, haddaad ku ciyaartaan xataa okay waa ya. Laakiin waxaa u baahnaanaysiin qof kale oo babedela marka qaar ciyaaru ilaa ay sisi 50 ciyaar baa la ciyaarayayo. Intaas waa Barcelona. Xilli sidoo kale caawa qarka u saareen PSG la wareegidda Zion Suzuki, yarkii iska dhalka madowga iyo indhayarta wayaane. Juventus baa doondoonaysa, laakiin iminku PSG yuu qarka u saaran yahayo. Taas waa taa ninkii Diomande ah no ilaahay baa malaha Madrid ka qabanaya Diomande, laakiin mucaaradku waxay leeyihiin mataqaana dhaaf ha qaataane, ha qaataane, waxay leeyihiin mataqaana Diomande waxba ku jiray leeyihiin. Laakiin marar qaar waxaa is leedahay ilaahay baa Madrid malaha lacagta kambiyaalahan ka celcelinayo, macnaha Diomande kambiyaal inuu idin geliyo oo indhaha mirmir ka siin doono, yacni lacag baa idinkaga khasaari karta la is leeyahay. Hadda waxaa lagu leeyahay Madrid dalabkii saddexaad ayay tijaabin doonaan nasiibkooda hadday Diomande ku helayaan. Labadii dalab ee Diomande waa leeyahay wararka qaar ay sheegayaan in la soo diiday. Dalab 100 milyan no aliri, 115 milyan dalab kale no aliri. Maxaa lagu rabaa mataqaanaa? 135 milyan. Florentino Perez waxaan ka baqaa inuu isgediyo, yirahdo Rodri kaale soo xarow, waryaa finish heshiiskaaga qaado bes, saasaan ku socon inuu yirahdo. Marka Diomandigii ala kari la'yahayba arrintiisu taa wataa, inkastoo Cawdumi laakiin uu ka haray kulankii Leipzig ay ciyaaraysay, waxbaa walaaqan oo arrintu in la dhamaystiri karayo. Xilli Jose Mourinho Cawdumi uu sheegay Bernardo, Vinish iyo Briamba inay imaan doonaan maalinta maanta Isniinta tababarka Real Madrid, waana maalin la eegayo arrinta Vini iyo Madrid meesha ay ku dhammaan doonto runtii. Haddii uu Vini dhihi doono heshiis waan saxiixayaa, Arsenal gadadaha gadaashii ku jiraan. Directorka Arsenal wuu la xiriiray wakiilada Vini, wuxuuna ku yidhi waa idin rabnaa, haddaad wadalan kusoo guuldaraysataan Vini halkan baa lagugu soo dhaweynayaa. Marka alcamuum Neymar ba hadda kahor markuu 2 sano kadib Champions League markuu la qaaday Barca wuu ka tegey, kana 2 sano kadib markuu Champions League la qaaday Madrid arrimo ugu jiida Brazil guud jimalaad idinka daacadnimo waxaad leeyihiin. Hadda marka qaar dadka Madrid taageeranta waa islahaya, waxaad leeyahay war Vini Madrid waa jecel is leeyahay, laakiin Brazil weji ma laha, jidkaasuu kaga taga hadduu u baahdo. Marka taas waa taa. Marka beri uu soo laabanaya, maanta uu soo laabanaya, taas waa taa. War Liverpool war baa inuu sheegaya Quansah in ay dib u soo celinayaan heshiiskiisu 8 milyan, 80 milyan bay dib ugu soo celin karaan baa leeyahay runtii. Liverpool difaacyadii baa ka dhaawacmay. War ma nimanka saacadan Gomez ka hadlaya difaac, waree naf isku yigelaya dad soo gata. Gomez ma nin Gomez adduunyada lagu qaaxuu yahay? Gomez waa ninka isbitaaleyga eh. Ma Gomez oo 90 sariirta saaran waxaa rabtiin inaad season ku dhaqdaan? Waree suuqyaan idinku xirmin ciday. Hadda waxaan arkayaa Quansah rabaano. Marka taas waa taa. Waxaan arkay ciyaar bay ciyaarayeenoo kolley Leeds bay la ciyaarayeen. Marka laba gool bayba leedahaba ya, laba gool bay Liverpool Leeds ku lahaydoo waar waa ka. Marka alcamuum haddaan u aadno Chelsea, waxay la wareegeen ciyaartooygii sagaalaad seasonkan. Wax aruuris cidaana dhashay ya, laakiin seasonkan suuqooda wuxuu u muuqdaa inuu cimaamadan yahay marka loo bardhiga seasonadii hore. Ugujuguyaal ay kaysan jireen, laakiin seasonkan waa cimaamadan yihiin. Playerkii sagaalaad bay qaateen seasonkan, waana 21 sano jirka Argentinianka khadka dhexe Barco. Heshiis 7 sano bayna qalinka ugu duugeen. Ninkan dad badan waxay ku barteen fawdadii uu ku sameeyey ciyaartooyga Ingiriiska habeenkii Ingiriiska laga badinayay, Argentina ay badinaysa, Argentina uu ka tirsan yahay. Waa kii wiilkii Jude Bellingham madaxa garaacay waa. Marka bar wiilkan waxa uu caan ku yahay war ma kii Jude Bellingham madaxa ka garaacay miya ala yidhahdaa, moogtahay kaa weeyaan ya. Marka ninkan wuxuu ka ciyaari karaa 20 sano jirka ah, dambeed bidixna uu ka ciyaari karaa, khadka dhexna wuu ka ciyaari karaya. Ma ilaawi kartiis kala soo dhaafay 12 gool uu ku lug lahaa, dhalis iyo caawin dahan. Marka seasonkan waa ciyaartooygii sagaalaad oo ay Blue soo qaadanayaano. Intaasu waa inta. Danny Welbeck waa tiisa ugu dambeeyay uu Chelsea noqday. Still Henderson baa la filaya inuu dhawaan yimaado. Waxaa jira dambeed bidix ka imaanaya Spain, Alonso waa dhisanaya kooxda. Marka waxaa jira taariikhda ciyaaryahano u ciyaaray saddex ama afar ka mid a Premier League koox oo Big Six ah. NL kale afar team ayuu u ciyaaray ka war.
Raheem Sterling oo kale afar team, Kolo Toure kale saddex, William Gallas saddex, Benayoun saddex, Adebayor saddex koox oo Big Six ka mid ah, Sturridge saddex, Welbeck iminkuna saddex oo waa ninka isku maray Chelsea, United iyo Arsenal. Laakiin waxaa la isweydiinayaa wada shaqeynta xagga soo socota Morgan Rogers. Waa tiisa ugu dambeeyey uu u muuqday Palmer inuu leeyahay, "War niyow Rogers ow, niyow adaad dabaaldegay kusoo moodmoodi jirtay, ma niyow ma dabaaldeg cusub raasatid?" Camal uu u muuqday inuu leeyahay. Soo wuxuu laa mataqaanaa hadduu Rogers dabaaldegayga ku isticmaalo yiri kooxda Chelsea, dabaaldeggaas anuu xiran yahay wuri. Macnaha adduunka muta qof wixiisa ma laga taaban kara de, alaabtan dhaxana ay haysa camal Palmer iskale. Marka wuxuu yidhi haddii uu bedel dabaaldegayga isticmaalo, askara guriga ugu tegaysu yiri macnaha. Kadib wuxuu yidhi waa kaftama, waa kaftama maaha, hadalka horaa saxsan. Marka walaalow iga sac bedelo waano, walaalow wax kale raadsan waa alcamu. Labadan wada ciyaaridooda Alonso wuxuu yidhi waan ka wada shaqaynayaa inay garoonka isla soo galaano. Waxay yidhi Rogers maalin weyd dabaaldegan in wada sameynaan rabnaa xagagan un gool badan dhalino. Arsenal waxay wararku sheegayaan in laacibkeeda Nørgaard uu qarka u saaran yahay ku biiridda kooxda kubadda cagta ee Everton, laakiin lacagtay kusoo gateen lacag ka yar ayay ku iibinayaan. Marka meesha Arsenal ku khasaartay baa leeyahay. Juventus Muani ayay la sixdeen baa leeyahay, Kolo Muani iyo Paris Germain uga yimaadeen. Atletico Madrid waxaa la sheegay in Jack Grealish ay si shoog ah ku doonayso. Everton ayaa maha uu ugu joogay Aston Villa xataa dib u xiiseynayaan. Kooxaha Sacuudiga iyo MLS kana waa laga doondoonayaa. Xagga lasoo dhaafay waa ninka 20 ciyaarood laba gool dhaliyey, lixna u caawiyey Everton yaabiga. Manchester City waa 10 sano kadib baa saca ugu dambeeyay aad loo wada hadalhayaa. 10 sano kadib Pep Guardiola kadib nolosha noqon doontaa. 10 sano Pep Guardiola Ingiriiska joogay, yacni inuu ku guuleysto koob cid kasta ka badan. 10 sano kadib Pep Guardiola kooxda ka tagay, kulankii ugu horeysay City guul dareysatay baa laga wada hadlayay. Marka Sacuudi xataa waxaa laga hadlayay in City dhibcii ugu badnaa ay heshay kooxa dhan Premier League ka badan, inay xataa ciyaartooyga qaar 11 nin ay ahaayeen kuwii uu Pep Guardiola ugu aamin badnaanta badnaa uu safi jiray. Yacni hadda Man City waxaa la yidhahdaa xoogsataa ka buuxda, yaa berigaas xirfadaa ka buuxda. Hadda markaad fiiriso listiga ciyaartooyga Pep Guardiola ka taariikhda uu 11 laga sameeyey shax ah, dadka uu kulan kasta u ciyaarayay, waxaad arkaysa inay ahayn xirfadlayaal wa ay wada ahayn, xoogsata dhan kuma jiro. Laakiin maanta waxay iska noqotay kooxdii koox iska caadi, waana sababta aan isleeyahay xoogsataadi meel ku wada aruurto ever wa ya alcamuum. Xataa waxaa jira ciyaaryahano afar ah oo Pep Guardiola intii ka hoos ciyaarayay Man City u dhaliyey 100 gool iyo ka badan. Waa Haaland oo u dhaliyey 162 gool 198 kulan, 98 kulan. Aguero u dhaliyey 124 gool, Sterling u dhaliyey 120 gool iyo 110 uu dhaliyey Philip Foden. Midda kale, war baa sheegaya shoog ah in De Bruyne lala xirinayo haddana inuu qayb ka noqdo kooxda Messi Inter Miami. Wayaay, oo Messi wuxuu u muuqdaaba inuu u socdo inuu ku guuleysto koobkiisii 49aad iyo 50aad inuu xirta buu doonayaa. Marka De Bruyne waxaa la sheegay inuu Messi, Suarez, Casemiro iyo De Paul uu kula midoobi karo Miami. Mundo Deportivo warkaas qorayso. Marka waka waana Casemiro qudhiisa oo sac ugu dambeeyey kulankiis ugu horeeyay own goal buu iska dhaliyey. Messi kolba markuu arko waa yaxyaxay, odagu ka cabsada asaga. Ya alcamuum, waa ninka nasiibka yeeshay kasoo garab ciyaaray Neymar oo Brazil uu kaga soo garab ciyaaray, Ronaldo uu kagala soo ciyaaray Manchester iyo Real Madrid, iyo Messi uu hadda Miami kala garab ciyaaray. Mise og tahay Messi iyo Ronaldo yaa rigooro ku nool? Mataqaana yaa rigooro ku nool? Haddii dib loo eego taariikhda kamaldaariga, waxaa rigooro ku nool Cristiano Ronaldo. Maxaa yeelay markaad fiiriso taariikhda, Messi asagoo kulmo ka yar ciyaaray ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo, Ronaldo wuxuu dhaliyey 792 gool oo non penalty goals ah, waa goolal saafiya oo aan rigoore ahayn. Ronaldo waayihiisa waxaa ugu dhiman 24 gool 1000 gool, laakiin Ronaldo marka goolihiisa la shaqshaqo oo la haadiyo saas, marka laisku keeno saas saasaa la yihahdaa, moogtahay in yaroo qolof korso dadka bariiska soo shiidan jiray aawi beeraleyda ah. Anagoo kale bariisaan tabcan jirnay, marka makiinada soo shiida bariis waxa xataa qolof qofaa ku jiri jiray. Waraa intaan bariiska ku shugaysiin leeba, aawi qolofkii wixii laga qaadi jiray? Mas adduunka teknolojiyaas u noqday. Aawi qolofkii saas looga qaadi jiray? Saas inta la yidhahdo alaabta yar qolofka ah la qaadi jiray. Ha, aawi bariis baa sarci horta asaga guduudka aan jirin ma jiriyaa weli? Oh, 2000 uu ka sheekeynaa ninkan de yahu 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 oo bebe sheega iyo masirtuu ka sheekeynaa ninkan oo bariiska halka mar lagu tuuro kab ay ahayd oo ya. Marka waxa waaye waxaan ku sheegayaa Ronaldo markii goolihiisa la shaqshaqo 792 gool haystaa oo saafiyon rigoor ku jirin 1330 ciyaarood. Messi wuxuu haystaa 805 gool oo saafiya ayuu haystaa oo aan penalty ku jirin. Marka goolasha aan rigooro ku jirin ee ugu badan waxaa haysto Messi. Ronaldo waa laga badan yahay. Cidna rikoorka ma samayn doonto. Hadday Arsenal haysto rikoorka unbeaten in lagu qaaday Premier League, Chelsea rikoorkeed cidna inay gaari doonto loo malaynayo ee ah seasonkii 2004-tii iyo shantii, waana waxay tahay in iska jiraan reer Barcelona ilaa Mourinho Madrid hadda joogayay. Waa tuu Mourinho ka dhigay dhagax berigaas. Waxaan dhihi jirnay basle baslaan dhihi jirnay, ma ilaabi kartid. Daafici blue Patrick Cech gool hayaa ahaa, Ricardo Carvalho iyo John Terry inay sameeyeen in Chelsea ay ka caawiyeen horyaalka ugu horreeyay Premier League ay ku guuleystaan taariikhda magaca Premier League ahaan. Waliba seasonkaas waxaa dhacday seasonkana in laga dhaliyay 15 gool tartamadoo dhan, macnaha 15 gool laga dhaliyay Premier League oo dhan. 38 kulan la ciyaaray, 15 gool bisa laga dhaliyay. Rikoorkaas Arsenal xagaan isku dayday, waa la dardaray. Marka haddii Arsenal ay ku faanayaan rikoorka unbeaten Premier League lagu qaaday, nimankaas Chelsea kaas horyaal ku qaadeen iyagoo kaliya laga dhaliyay 15 goolo, daafacooda bir buu ah. Waa sababta ay tahay reer Barcelona ka fikiraan Jose imaanshihiisa. Waar asxaabta, nabadgelyo.